Samatar oo loo magacaabay lagu soo celinayay. Airportkina waxaa la siiyey nin maxay tahay isaguna Subeer Awala. Marka dadkan imika waxay ku hawlan yihiin inta ay dowladoodu salka dhiganayso ee ay xididaysanayso, way isnabayaan. Laakiin markay rajiim kugu noqdaan, Xamar soo maxay tahay fanganiyo laga siiyo Villa Soomaaliya, shaqaday rabeen bay kaa qabsanayaan. Marka maxaa la doonayaa? Ka gaashaamadee intana taasi dhicin, ka gaashaamadee oo waxaad noqotaa dee quwad halkaa taagan oo aan lagu soo degdegi karin waa inaad noqotaa. Dee Somalilandtani waxaa meesha ka jirtaba adigaa lahaa, dhaqaalahaagii awoodaaday haayeen iyo raggaagay haayeen. Marka anu waxaan leeyahay dadkayga yacni sidan isku dhaama. Naagaha halkan ka soo hadlaya intay reerka magacooda sheegtaan wada horgaliintaana, waxaad leeyahay ilmaada reer dib u fadhiista. Dana dadkaaga waxba u tari karin meesha dhinaca hala iman total ba. Dee inamada halkan fadhiya kaa xishoonayaan, anagu kaama xishoono, annaga runta kuu sheegana. Horta inta timaada dhinaca lama iman kartid total ba. Waxaan idin sheegayaa inankaa Arag Weerar iyo inankaa kale Axmed, naag kastoo halkaa dhinac la timaada in adeer ha ka gurin, dhulka taabsii. Garanaysaa? Qof kastoo halkaa dhinac la yimaado dhulkaa la taabsiinaya. Wax war total baa ka dhegaysin dadka caynkaas la iskuma soo dhiso. Marka anu intaasan kaga baxaya. Waxaan leeyahay midnimadu waa muhiim. Waxaa loo baahan yahay marka horeysa inaad qaataan waxyaalaha dee iska yaryarkaana kor baa looga baxo, garanaysaa? Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka inta inoo sheeganaya markiina inaynu wataa iyo waxa alla waxaa horgalka oo dhan waa inaynu gacan bira iskaga qabanaa. Haddaynu kuwa isku dhex dayno, dee dadkeenu way kala qaybsamayaan. Waxa halkaa iyaga marka iyaga laynoo soo adeegsado, dee qayb dhan oo dadkii ka mid ay kaxaysanayaan. Laakiin haddii laga hor yimaado, dee waxay yihiin bay is ogaanayaan, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay mid ahaada, saasaan idinkula talinaya. Insha Allah khayr badan baan idin rajeynaya walaal. Habeen wanaagsan.
Anigii baa kusoo yar noqday. Dhowr hadal baad ka yar dhawaajisay. Horta dee walaal waa tidhi oo waan ku maqlay, laakiinse odayga yaree Boqor Buur Madow ee caloosha tanaga leh, horta orodoo push up iyo press a sameeyo, caloosha weyn iska soo rid badan horta odhan lahaa kawdhe. Maxay ahayd? Waa kii markuu Hargeysa yimid iyo marka laba lahaa haddayna Subeer Awal jirin. Nacam, isaguba wuu ogyahay. Marka dee haddii uu af adayg u hadlayo ninka futadiisa iyo afkiisa wuxuu doono uu ka odhan. Marka inaga waxaas inama khuseeyaan, waxay doonaan ha yidhaahaan. Anu sidaan u arko, haddaynu danteena qabsano iyaga oo jilbahayna mid kastaaba halkiisa ay ka iman doona. Iminka maalintii lagu dhawaaqay ciidamo madaniya layidhi Subeer Awal deegaanadiisa wuu cajisanaya, waa tii la wada cabaaday ee waxaan ku idhi la wada xaaray, ile way ogaayeen inay duulimaad kusoo yihiin. Marka waxaan ku idhi halkay murtu tahay ee ka qurmayso uun inaad adigu joogsato weeyaan. Waxay noqotay odayaashan horgallada inaga dhashay iyo dadkan horgallada. Anugu waxaan qabaa ila walaal reer ballaaran baynu naho, baadiduna way nagu badnaanaysaaye. Anu imika in laga xanqarsado oo dhinac layskaga faquuqo markay soo socdaan, iyagii baa soo socday aamus la yidhaah mooyaane, oo isdareemaano oo dee maad aragta ay baadi noqdaan mooyaane, la ficiltankooda inagu meel kale ayaynu u jahaysanaynaa, iyaga iska iman doona. Anuu saan qabo, laakiinse inaan waxna lala wadaagin, shaqana lagu darsan, ciday raaceen ha raacaan, waxbay naga qaadi maayaan. Kii suldaan inoo ahaa waanu kala noqon haddaanu nidhaahno kii huwa raacay haddii laga xanqarsado oon waxba la weydiinin iyo baadi oo inagu danteena isku qabsano, dee markay ina soo weeraraan bal waa la arki doonaa. Laakiinse intaa ka horeysa haddaynu danaheena ku foofno, cidna waxbay naga qaad mayso. Isku duubni iyo baabahna weeyaan. Marka isku duubnidan haddii guddi fiican la saaro oo coordinator le oo isku xidho, connection leh, inteena badan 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 baa wada kacsan oo danaheena wada garanayno in deegaanadeeni lagu soo duulay wada og, oo maanta Somaliland aynu soo haynahay ninka saameyntu geliyo ayuun baynu gelin. Intaa ka horeysana danaheenna iyo dhulkeenna, ninka inoo yimaadana hadduu nabad inagula noolanay ahwasan, haddii kalena fokof baynu odhanaynaa. Marka ayaynaan u joojin.
Aad iyo aad baad baxsantahay saxan saxo waay. Booq ninka u qorantay intaanan Axmed u dhibin, kaweyn waa ku dhibi doonaa yarkaadi. Booq 12 qoladii buurta ah. Booqo may maqasha oo sudeg waa reer buur fuulaan filaya.
Maxaa haysaa? Asalaamu calaykum.
Waa reer buur fuulaan filaya. Waay, Xamaasi waa ku dhiibayaa. Axmed waa ka waay. Kuwiina kaa yar horeysiyo, kuwiina ku soco.
Iyo baya mashquulsana ku socda.
Waay, saxsaxo sida Xamaasi baa ka wadaa saxsax deer bay ka baxday.
War walaal, waan ku salaamaya anigo dhammaan dadka
Waa kaa qaaday inaad ku soco.
Aad baan idin salaamaya.
Xagga saaran waan salaamaya.
Waa kaa qaaday Yarkaadi ku soco.
Dareeminaad waxaan islahaa anigu iminka markii magacaabistan iyo golahan wasiiradii waxaan lasoo dhiso, dhammaan wax allaaliyo wixii horgalahaayee meesha iska waayay oo dhan waxay usoo noqonayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tolkay dib ugu soo noqonayaan.
Aniga soo rabaa.
Waanu kaa qaadnay, soo dhow.
Calaykum asalaam yara gabaal. Waxaan islahayn tolkay dib ugu soo noqonayaan markay meesha iska waayaane ee muraayadda iska dhex arki waayaane, haddana niyo weli
Gadaal bay ninka ka bilaabeenba.
Yaa
Waar iyagaa ugu ninka badan ku soo.
Marka inaad waxa weeye, laakiin u joojin mayno dee, u joojin mayne damba. Markay halkaa baxna ee halkaa istaagno waana lagu daba faylayaa, taasi waa shuur. Imikuun baan maxay ahayday horta inagu inaan mabdaeena un aan wixii inaga inala soo midoobaya ee nala fikir noqonaya ee na soo raacaya wayna soo raaci doonaan markayn banaanka ismuujino. Imikaba ciidankeenu waa dhisan yahaye, wixii naga dhimanayo dhammaystirano. Dadku iyagaa dan yaabaa macaa horgalku isagaa inoo imanaya inta, laakiin iminka laynaga faa'iidaysanaya waxa weeye ee la doonayo inaanad madaxa qaadin waxa weeyaan waa inta iminka ay wax bilowga yihiin ee lasoo adeegsanayo dad. Waxa weeyaan qaar baan maanta halkan ku arkayba meel halkana sawirkaaga sitoole Jibriil Abokor baan nahayo sax xoogaa halkan inta murnaas kaa soo carray markii dambe oo le lacag iyo balaayo iyo wax ka sheekeynaya. Marka iminka waxaa soo badanaya horta dadka lasoo adeegsanaya ee damiir buu yeeshaa, waxbuu isweydiiyaa. Waxa weeyaan intuu halkaa keligiisula baxaa buu idhahdaa, bal shalay toole de xisbiya mucaarida dalka ka jiray, reerka Garxajis la yidhaahda ee doonayay wadanka inay maamulaan xisbi bay lahaayeen. Xisbigoodaasi mucaaridadoodii kumuu filnaanine, reer dhan baa halkaa istaagay oo qaawanaan dad midaysan ka maanta ka dowladda. Kuwan wasiirada aniga gabadaayo, kuwa daba boodaya ee reerka ama suldaan ha noqdo ama ee weli dareemi la baan la yaabanay anigu. Dadkan waxaa mideeyey ee isna midnimadii reerkiisii kasoo horjeeda. Waxaad arkaysaa dad badan oo ka odhanaya maanta dagaal socdee adiga sababtaad u samaysanaysaa maxay tahay in ciidanka madaniga? Baahida kuu haysa ciidan madaniga inaad samaysataa maxay tahay? Baahida ay haysaa waxa weeyaan dee intii caafimaad qabto hortee wax ogay soo jeedaa way ogtay dee haddama garad aan ku aaminsanayn. Maxaa anigay diidaya aniga inaan anigu ciidan madaniga yeesho? Qarannimada saranaha naga wada dhaxaysa dee. Marka kiisa qarameeyo ee la qarameeyo ee la baabiyo hala gaadhaba. Laakiin ninka maanta aniga ii hubaysan ee shalay ku halkaa iila fuulay sidii u sitaa heedhe ee inuu aniga qabsaday isagoo aaminsanba, ilaa nimankana waxay u haystaan iminka inay wadanka iqlaab ku qabsadeen iyo awoodoo adma faham. Marka inaad dadkaa kale soo galay baan yara siinayaa. New dadku wixii horgalayaan loo joojin baan layaanu iyagaa dan inoo daba imaanayo, way soo badanayaan, way kasoo daba dhacayaan. Anagu waxaan islahayn way markay magacaabistii waxaa la iska waayo way danbay tolkooda soo midoobi doonaan oo rag badan halkii weli taagan tahay.
Inaad su-aal baan ku weydiinaya, inaad su-aal baan ku weydiinaya, waxa weeyaan Inaad su-aal baan ku weydiinaya, waxa weeyaan iyagoo samaysta SSP oo G36 samaysta, innaga keena maxaa loo diidayaa?
Waay.
Taas ka soco.
De waxaa loo diidayaa laguma ogolo dee.
In la haystaad noqotaa oo waxa weeyaan lagu haystaa unbaa la doonayaa un dee, oo sidii la doono un lagaa yeela dee. Marka aad ciidan lahayn madaniya, waxa weeyaan horey dee waddanka dagaal uga soo dhaceen dee, saasun bay ahayd un iyadoo iminka Tuur markuu waddanka haystay de waxa weeyaan inta ninkii dayday ahaana wixiisi kii cunayna cunay, kii huba haystayna halku qabsan karay unbuu qabsaday dee, ma garad. Dagaaladii sokeeye dee imika markii Berbera la isku dilayoo kale, waxa weeyaan wixii laysku qabsaday waxay ahayd un dee nin hubkiisa cunay oon ciidankiisa dhisnayn iyo dee nin ciidankiisa dhisnayn ba magaalo soo galay. Adeer, 6 bilood bay dee kugu qaadatay intaad is soo hubeynaysay iyo intaad soo iibsanaysay wax iyo intaad soo diyaargaroobaysay. Markaas si aanay taasoo kale u dhicin maanta in ciidankaaga madaniga ay halkaa kuu joogo, inagu kaga hadli mayno waxbaa la yeelayaa, cid madaxtooyaa lagu duulayaa, inagu cid kale ka hadli mayno. Horta howlaha maynaan gelin, laakiin ciidankaagu inay halkaa kuu joogaan waa very important, waa mid muhiima oo inaga inoo muhiima, mid inaga inoo muhiima.
Sax inaad ku soco.
Hadhow toole wixii aynu ka yeelayno iyo siday wixii dambe inagu iminka ka hadli kari mayno, ka hadli mayno, laakiin qodobka hadda inoo yaalaan waxa weeyaan ciidan madaniya inaynu yeelano. Inaga inaad dan bay inoo tahay, muhiim bay inoo tahay. Cid aynu wax ku yeelaniyo, cid aynu halkan kaga sheekeyn mayno, ku duulaniyo, cid aynu la dagaalamayno, laakiin dad baynu la mid nahay, reero waaweyn oo de waddanka inala mida baa jira. Iyagu maanta iyagu weli haysta ciidan qaranna maaha de, waa ciidan beeleed haddama garad. Dee markaa ma inta lagu qabsanayo baad sugi ee maatadaada iyo hantigaaga iyo dhakada lagaa qabsanaya dee ciidan ina samaysataa waa faral weeyaan.
Midda labaad walaalow, mid baan ku weydiiya. Midda labaad walaalow, heer walba way samaysteen, keen miyuu ka duwan yahay? Midda labaad, ma heerkii fadhiyey weligoodba nabadda ilaalin jiray, Somaliland ilaalin jiray, siday u samaysteen miyaa? Maxaa laga wadaa marka? Waayo ilay heer walba way samaysteen, waan ku caburiya marka, sidaas waan ku caburiya, nama caburin karaa.
Aan ku caburiyo oo aan ku caburiyo, aan ku haysto oo yaanad hadlin oo aan waxa weeyaan waddan kastaan doono ka yeelan weeye de masi kala haddaa muxuu uga xanaaqayaa inaad halkaa ay ku
Taasi
In badan baad saaxiib hadalka haysa.
dagaalamayaan ku xoojin doonto hadday dhegeyso.
Taasina ma dhacayso walaalo, taasina ma dhacayso.
In badan baad saaxiib hadalka haysa.
Muurka isku galo hadalkan isa siisiyada inoo yar boobsiyana. Asalaamu calaykum.
Walaalow, tana ma dhacayso oo aan ku haysto ma dhacayso, heerna heer ma haystaan, ma ogtay danaha yagii haddaan
Waxaasaa niyo reer noo subaara waa inaad niyadda gashateen. Wallaahi wabilaahi watallaahi waxaasaa niyadda gashateen. Haddaa gebigiinaba tihiin. Waxba ma samaysan karayno, waxba ma inaad waxaan iska dayno inaad waynu samaysan karaynaa, qasab baa lagu samaysan, ku samaysano qasab. Haddii kale inaad iyana midiyaa ka qaylno.
Haa, aan isku duubnaano, waynu samaysan karnaa, maxay noo diidayaa?
Waxba ma samaysan karno waxa inaa ku sheeg. Waanu samaysan karnaa adeer, innagaa kartida ayada aqoontahay, maxaan ku dhahay, wax walba leh adeer. Waxaa ku sheekan adeer, aanu samaysano magacaan inoo sameeyo ha ka baxo. Waanu samaysan karnaa. Anagu miyaanaan Subeer Awal ahayn oo aanan Habar Yoon iska badnayn, xaggaanaan ka samaysan karin?
Dee waynu samaysan karnaa.
Taa talabaad laynoogu diidaa inaga, yaa inoo diidi karaa?
Ii dhagayso walaal, dhaqaale iyo tiro.
Bal leef yar gal, waa leef iga gal, leef iga gal. Bal yaa diidi kara?
Walaal
Qofka diidi karaa waayo.
walaalo, ii dhagayso, dhaqaale hadday noqoto, tiro hadday noqoto, waynu ka badanahay, waynu ka cilmi badanahay, inama gaadhayaan. Waayo sababta inoo diidaysaa waa maxay markaa?
Waxaa adinkaa isla cidna diidi mayso, cidna waxa ku diidi maysa, innagaan isku kalsoonayn. Horta maxaa runta la isugu sheegi waay?
Walaalo, soo kuwan qaylinaya, soo kuwan qaylinaya, meelba ka qaylinaya, awal baa kacay, awal baa halkan maray, awal baa sidan yiri qaylinaya.
Maxamed waxaan ku Hadday dhahaan iyagaa leh, ma wallaahi inaan kicino, bilaahi kicino, tallaahi kicino joogana odhanba.
Dee maya, kuweeniba inaadeer ii dhagayso, kuweeni baa laynoo soo adeegsanayaa innaga, hadday Ciise tigi, hadday saca tahayba, kuweeni ku jira howlgalladaa laynoo soo adeegsanaya.
Waan hubaataa walaal, laakiin waxaa dhag u dhigi mayno. Inagu hawsheena way soconaysaa, deg degna ha loo sameeyo, qalbi wareena ha lagu daba biiro. Waxma maqlaysaan? Qalbi wareen baa jabhadda wata, isagaana inoo aynu ku daba tukananaa sida Ilaahay yidhi aynu ku daba tukanno. Anagu waxaa ma qabalayno, ma yeelayno inaad wallaahi bilaahi tulaahi dhiigaada kicisay markay ku lala samayn ba kari maayo. Waxaan islahaa waa gebigeeduba wax yara meeda wax hawl nagu ah. Xagaa ii fogeysanaa iisi waan yaabay be.
Damee waa kumay fogeyn, inanka eegi baa tahay, waxaan inaynu isku duubnaano aan cidda loo joojin.
Maya, ha odhanna ma samaysan karayno. Ha waxa fogeyntaas waxa weeye waxaa leedahay ma samaysan karnaa saas.
Inaad aryaa yiri ma samaysan karno sotu la sameeyo arag weela sameeyin baan ku jirno inaad.
Maya, maya,
Ana imkaadi kuma odhan ma samaysan karayno. Waxaan kugu yidhi inaan isku duubnaano, howlgal aanaynu maqal mid noqono, ay wax walba ay noqoto mid ka wada noqonaa kuleeyahay. Kuma odhan ma samaysan kara, xaaraam caley.
May, taa waynu samaysan karaynaa.
Dee already wuu samaysan yahay ciidanka madaniga ah. Haddii inaad cidina may odhan lama samayn karee, laakiin carqalad ba waa lagu carqaladaynayaa, qaar dhexdaadiiya, qaar adigii kaa mida oo orgalaa oo waxa weeye maalinba mid meel ka hadlayo, midba mid
Iminka waxaan arkay ma taqaanaa? Iminka waxaan arkay ma taqaanaa?
badan mooyaane. Laakiin inaad in waxa wuu samaysan yahay ciidanku, waxa weeye inta dhimanna waynu dhammaystirana, laakiin waxa weeyaan carqaladayntaa iyo habashkaasunbaa jira un dee midba meel ka hadlayo.
Intaan ayaan dheg loo dhigin, intaynu go-aankeena iyo gaadhayno himiladeena dheggaa loo dhigin.
Waarniyow, saddex qof oo isla haystaa tihiin horta runtii, oo Xamse iyo Awal iyo mataqaanaa niyow, dad abdheyda oo dee wax og baa tihiin. Waa dalkan baaba'ay ee bilaa dowladda ah, reerka reer haysta halkuu jooga? Khatarta inagu soo feelayna midaynaan arkayn miya? War nimankaas waxay sugayaan inay nimankaa ay waqti ay kala yar qaataan breakga markay yar kala qaataanna ay iyagoo yaacaya kusoo galaan. Adiga ila waa taqaanaa nimanka, waa taqaanaane. Kii shalay waxaan sameeyey ee dadka ciidankaagii laayay baa magaalada dhexdeeda kula jooga oo bilaa dembiya. Markaasaad ka sheekaynaysaan inay yaroo TikTok oo aynu hadal haynaayo mataqaanaa layidhi magaalada la Kenya.
Axmedow, mid baan kuu sheegay walaalaan kaa dhex galay.
Sug, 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 inaka sug walaalo.
Waan dhamaynaya fadhiyo. Wax alla wixii dambiile ah ayaa dalkan dhex taagan, adna waad dhex taagan tahay. Markaasaa dacaam aynu ka warramaynaa, niman dacaam oo meel la geeyey oo la yidhi waa reer dhan la jeedinayo. Bal haddeen adeer eeg, waxaan ku idhi danta maanta innaga dayaca ina haystaa, innagaa dee ishortaagan, innagunbaa waxba ku dhaqaaqeen. Hadduu jiro haddaba suldaan iyo hadduu jiro siyaasi iyo hadduu jiro nin maalqabeena oo intaba dadkoodan wax ku taraya, war mayna u furnayn halkaa hortiinay taalla runtii soo ma garan. Marka waxa weeyaan hadalka yaynaan aadba u badininba, laba erey oo kooban walaal weeyaan, laba erey oo kooban weeyaan, waayo u qiimo dhacaa hadal baa la nin badiina ma wada odhan, nin in yar yidhina kama wada tegin baa la nuxurka sheekadu waxay isugu ururaysaa war inagu maanta shacab gadooday baynu nahay oo fahmay dadkoodii mas-uulka ka ahaa inay cidlo kaga dhaqaaqeen oo raggii la midkaa la xisaabtami kari waayeen, inamadii ina difaaci lahaana la yidhi ciidan qaran baa tihiin oo shaanshaan laga tuuray. Waxay noo dana caana daatay baa la yidhi dabadood la qabay. War waxa inoo aasaasan reerkiinii dhan baa halkaa banaanka taagan oo banaanka taagani, sababta banaanka ku taagnaanaya waxaad tari lahaydeen iyo ficilkeedii unbaa meesha yaallo. Udhow iyo nimanbaa i haysta iyo ma samayn kartaan iyo xiniyo taabad iyo walaal ma jirto. Waxaa loo hinaasayaa dadkaad ka badan tahay, waad ka dhaqaalo badan tahay, waad ka istaraatiijisan tahay, inaad ku baraarugto oo aad wake up noqoto waa arrin dadku aanay doonayn oo jeclaysanayn. Xasan Sheekh shalay waad arkaysa, Abiy Axmed buu sujuuday, ninba ninku ka ciidanka badan unbaa Afrika loo sujuudaa, ninba ninku cudud leeyahay unbaa madaxa loo foorariyay. Waxaa u dhisan ina Xasan Sheekh buur yar galbo iyo qofkaas aynu sir ixtiraamno, aynu yar kala helno. Marka maadaama aynu mataqaanaa waynu la wada haysanaayo, warniyow dee ku dhaqaaqa maxayna hortahay ha.
Daawo kalaa lagu siinayaa because cismadaada ayaa kor u kacaysa.
Ha xaliim.
Haddii kale qadada wax yar cun boodhigaaga.
Waan geliyay inaad ku soco.
Inagu cid allaali ciidan codaan ma jiro. Hawshaa aynu haynaynu ku baraarugnay, haddii mas-uuliyiin naga furtan aynu haynana ahlan wasahlan. Nin laalaa ninaan haysanay, ninaan dhaleecaynayno, nin reerkeena iyo ciidan ku daba jirnay, ciidan la xisaabtamo midna ma haynaba, cidna ma aragno, ciidan maanta ciidan maxkamad soo istaajin karno maanta oo halkaa agteena taagan miyaad aragtaan? Maya. Waa faalla iyo falanqayn iyo siday wax u dhaceen iyo siday ummadaha kale dadkoodii halkay mariyeen iyo halkaynu ku dhacnay un baynu faallo usoo qaadan. Taasi wax weyn maaha. Halkaa aad arkaysaan imika dad hawl kale uu ka soo gelaya, wadaya wadaya wadaya. Haddaba hortaada waxa yaalla inaad cid weydiisan uma baahna. Wax walba waad aragtaan oo indhihiinaad ku aragtahay, waxaad ka yeelaysaan unbaa la doonaya. Asalaamu calaykum.
Ku soco, Xamsow.
Anigu waxaan horta, Axmedo, mid baan walaal kuu horta kula qabaayo arrinka Axmed uu ka dhawaajiyey, uu leeyahay janis break time yar uun la qaato oo la helo uun, waxa weeyaan dahalka lagula soo jeesanaya oo la garanaya. Horta markaasaa xaqiiqa Burcaawooda joogtaan ee labadaa reeriba halkaa ka soo jeesan uu taagay waa hadalkoodaba, waa afkoodaba. Weliba ha u badnaadaan nimanka Garxajis. Anigu kuwa kale kama hayo, laakiin kuwa Garxajis halkaa aan kasoo jeesana xanuun iyo virus adigaabaa ku jira aan kana baxaynin haddaad 100 sano dambe lasii jiro. 100 sano dambe haddii la jiro ood wanaajiso, virus aan ka baxaynin baa ku jiro. Halkaa aan kasoo jeesta buu taagan. Marka in adeer iminkana tala sugaya jaaniska la sugaya waxa weeyaan halkaasoo break time la qaato oo ama nabadooda. Wallaahi halka laysula imanayaa waa deegaankaaga un. Marka in adeer waxa weeyaan inagu howlahaana shaqo kuma lihin. Ninka maanta nin waliba uu isugaya, qof aan social media isticmaalin ma jiro. Dadka laga hadlaya ee dhalinyarta Subeer Awal ee ciidanka ku jira, de waxa agtooda laga leeyahay tay ku dhimanayeen, tay ku dhaawacmayeen, tay iyagu in lebintira kala qaadanayaan oo ay ku faanayaan, iyaba waa ogyihiin. De iyagu dad bilaadamiira maaha, waxay ka yeelayaan iyagay jirta, iyagaa damba uga soo bixi markay arkaan ciidankoodii oo dhisano meel taagan, damba iyagaa uga iman. Taana waxba ku daalimayno. Halka qodob ee aynu doonayno inaan pointiga culayska aynu saarnaa waxa weeyaan ciidankeenaa dhisan sidii hore ugu socon lahaa un, wax allaale wixii carqalad ku keenayana dhagaha looga furaysan lahaa un. Waa ka baxay markaas qolada qolooyinkaas.
Mar haddii aad kacday, Xamsow, ood baraarugtay, ood ogaatay deegaankaaga dadka jooga iyo cidda ka shaqaysanaysa iyo nidaam cashuureedkaaga, war you are wake up, waad kacday niyow. Haddaba oo arrin khatarta labaad kusoo socota maxay? Waa 80 80 tiknika bay wataan labadaas, boqolkaaga tiknika halkaa dhigan niyow. Xalla wax intaa ka badan oo mataqaanaa markaasaa dad isku imanaysaan ood miiskooda qadinaysaanoo sharaf iyo karaama ay imanaysaa iyo tolnimo iyo isaaqnimo iyo waxay doonayaan iyo waxay doonaysaa adigu. Laakiin inaad intaa wixii ka sokeeya nin baa la jaalabutaynaya oo mataqaanaa meel usoo fadhiisanaya, waa iska mataqaanaa halkan 1000 qof baad arkaysaa inaad oo dadkeenna oo halkan soo fadhiisanaya oo nin leh oo naag leh oo oday leh oo nooc walba leh oo aan wax allaale
Inoo shargareyn maadan, inoo shargareen, like ku dhuftay.
iyo Waxay xaaladaha kala socdaan iyo siday ku jahwareerinayaan iyo siday bannaan ordayaan yaab ku dilayo. Markaa niyow, bini aadanku ehelkiisa inuu ka daayo hadimada haddaan waxba ku tarayn waxay kaga habboon tahay malaha. Innagu cid allaale ciidan haysanaa ma jirto. Nin walbana halkuu ka baxay waynu ognaho, waynu haynaa warkiisa. Sheegitaankiisuna wax qiimaa innaga inaguma filla. Samaad garan. Haddaba dee dadku diinta eeg, Nebi Maxamed wax walbaa lagu sheegay. Faaliyaad qaar baa imika kule halkaa lacag buu arag war kursa. War maad aragtee nin uu leeyahay halkaa nin lacag igu soo shuba, halkaa ii keen aniga? Anuma arag. Ha, waa dacaan, waa dadku dhex tuura weeyaan, maaha innaga. Masaajid baa nin basaasi fadhiyaa oo tuug kabaha ka xada fadhiyaa oo nin haayiri uu fadhiyaa oo ku cibaadaysanayo, Ilaahay ku xidhan uu fadhiyaa, waana masaajid hadda. Markaa ilmaad reer yaan niyaho waxaad arkaysaa yaan laydin dhaafin, ku socda.
Waa tahay, Faatiya sida ama Xaliimo.
Xaliimo Cusmaan, ku soco ku dheh.
Salaamu calaykum.
Kasoo baxa Xaliimo layanka, walaalo.
Waan ka soo baxay walaal. Horta waa idin wada salaamay dhammaan. Awal Suweer baa sheegaysaa, laakiin Awal Suweer iga dabageeya. Horta Awal Suweerka waa inaan fahmaa.
Adigu yaa tahay, walaalo?
Walaal, aniga Habra walbaa nahay, bal Awal Suweer iga dabageeya.
Yaad ka tahay Habar Awal?
Ciise Muusaan ahay.
Ciise Muuse ma?
Reer Maxamuud.
Reer Maxamuud, okay, ku soco marka. Waa inamada kaa waa lagaa dabageynayaa galmuudka, dhegayso.
Yaa walaal.
Galmuudka waa lagaa dabageynaya. Waar walaalo Axmedow, la hadla.
Waa horta waa iga aniga ilmo waysa cadde ayaa adeeraday ah. Awowga Cismaa Gaabana la yidhaahdaa. Awowga caan buu ahaa, inkastoo aabbe isagoo yar dhintay.
Aniga hooyaday Xamar bay la tagtay anigoo dhabarka laygu sido, halkaasaan ku koray. Horta waa idin wada salaamay dhammaan. Isaaq ma kala jecli, waa wada tolkay, kuma dhex korin. Laakiin walaal, waxaan idiin sheegayaa, please, bilaa caleeg, iskala gurka iska daaya, cadow badan baad leedihiin.
Walaalo, dhegayso, dhegayso. Isaaq marbuu Isaaq ahaaye, Isaaq wuu kala tegaye. Subeer Awal danteeda lagu wadaaye, xaqa haddaa Subeer Awal kala hadlaysinna okay, haddii kalena Isaaqa noo kala guro, anigu Isaaq ma nihin.
Walaal, horta waxaan idiin sheegayaa, inaga daayo qofka hadduu qolaha samaystay sheeg, yaa lagu dayanin, khalad khalad yaa lagu sixin, halaysa saxo. Wixii aad samaysanaysaan gooni u samaysta, laakiin waddankeena biliis ay naga aqlad garaynina.
Walaalo, adaa ku jawaabaya. Khalad khalad ha ku sixina walaal, khaladka holaa loo galay. Marka khaladka ciddi gashay hore way jirtaa, laakiin anigu khalad maanu galin, dalkayagun baanu u tashanay iyo dadkayagii. Marka taa haddaad nagala hadlay sidoo kale, laakiin dad kale anagu shaqo kuma lihin. Ku soc walaalo.
May walaal, waan ku soconayaa. Marka Habar Awal maxay qabsanaysaa marka? Ma ciida ma?
Habar Awal waxay qabsanaysaa danaheeda, dalkeeda, meeshay degto, intay degto. Habar Awal danteeda qabsanaysaa, ciidankeeda samaysanaysaa, waxeeday qabsanaysaa.
Marka ma ciidan dowladda ka madax bannaan baa mise waa ciidan dowladda ku jira?
Aan kuu sheego, Habar Jeclo ciidan bay samaysatay, Habar Awal, Habar Yoonis ciidan bay samaysatay leedhaa J36. Habar Jeclo waxay samaysatay SSB. Marka anaga maxaa noo diidaya inaan ciidan samaysano marka? Bal sababta diidaysa sheeg.
May, haddii qolo walba ciidan samaysatay, waxba inooma diidayaan, waa inaan la simanaa because iyaga.
Taasun baynu wadnaa marka walaalo, taasun baynu wadnaa, wax kale ma wadno. Dalkeenun baynu ku ilaashanaynaa, ubadkeena, wargaheena, heeraheena, dadkeena, wadankeena, magaaladeena Berbera, Hargeysa, intaynu ka degno Subeer Awal, intaasun baynu ilaashanaynaa inagu.
Maya, waa si fiican, waa si fiican. Bal dowladdeennana dhidbada ha loo aaso.
Dowladda waa walaal, waa lagu kala tegay, waa lagu kala tegay. Ciidan qaran waa ciidan qarankaad maqashaana, waa Subeer Awal, cid kale maaha, Subeer Awal bay yihiin, moogta.
Haye.
Dee marka walaal, waa lagu kala tegay, ninba waa ninkiise. Ninkaaga haddaanad adigu kala bixin, waxa isku wadaana waa dumar. Hooyaa guri joogta, hooyaa isku wada, hooyaa wax walba raggeeda hiil iyo hooba la istaagta. Marka haddii taa aad walaal ka hadlaysidna ka hadal, haddii kalena Isaaq iyo Somaliland ma jirta, meel iska dhig.
Waa si fiican.
Ku soco walaalo.
Aniga waa ka baxay insha Allah, because aniga waxaan rabaa in la iswato, wixii xumaaday la saxdo. Innaga dadku waxaan nahay weliba khaladadooda aada u saxda intaa idinla socdo. Somaliland waa dad aada isku saxa, wixii qaldama toosisa, nabadeynta jecel, ismaqla. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa mar kasta sidaa in lagu soo socdo.
Walaal, aan kaa dhex gala. Somaliland marbay Somaliland ahayd, Somaliland waa la wada jeclaa, isaa Somaliland baa la wada ahaa, laakiin maadaama lagu yidhi Subeer Awalow talin maysid, annagaa kuu talinayna, dee Subeer Awal heellaa taliyo wuu ka badan yahay, moogti. Marka walaalo, halkii Muuse maray ayaa qarankii iyo ictiraafkii iyo Somalilandba martay, kama soo noqonayso, taayadana kama imanayo, kama soo degayo.
Laakiin walaal, mid baan ku leeyahay macaantaydi. Madax mar haddii la tartamo raggu qaar.
Adigu mid isug isug, adigu Ciise Muusaa tahay, magaalada Berbera waa lagugu haystaa. Miyaa doonaysaa Ciise Muuse iyo Awalo soo taagan Berbera in la qaato?
Maya, ma doonayo in la qaato.
Taasaa lagugu haystaa haddaba, point waa taa.
Marka laakiin ma diidayna miya in laga raayo Muuse oo la qaatay madaxnimadii?
No, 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 ma ilaa Cigaal kowda waxa soo maray, waxa u horeeyay Cabdiraxmaan Tuur, waxa ku xigay Cigaal. Cigaal sidii loogu qaylinayay ee nafta loo keenay ee dagaal lagu qaaday ayuu ku godgalay, ma og tahay? Waxaa yimi Muuse, Muusena tii baa lagu sameeyey. Markaa dowlad dadkani waa Subeer Awal unbaa la neceb yahay. Iminka Siilaayaa qabtay, ciidimay hadlin. Riyaalaa qabtay, waa loo daba naagaynayo, dhan libaax buu ku fadhiyaa baa la yidhi. Marka markii Subeer Awal meesha fuulay, waay qaylada maxaa keenay? Waa Subeer Awal nacayb markaa.
Marka shaqaan ka qabanaynaa waa sheekada.
Shaqaan ka qabanaynaa. Haddaad nagu garab garaysid, gabadh awalaa tahay oo haba Ciise Muuse, Haddaad dalkaaga u hiilinaysid oo dadkaaga u hiilinaysidna, welcome. Haddii kalena horgalada naga midkaayaanu dayrina ka mid noqo.
Ma waa idin garab istaagayaa insha Allah.
Ya.
Waa idin garab istaagayaa insha Allah.
Okay, waayo haddaba sidaa ku soco haddaba.
Haye, muudkayga igu aan ku noqonayaa.
Ku noqon muudkaaga, haye.
Haye.
War hadla haddaba, ku socda. Aniga inan dirin anaga gogoosanay. Axmed Araweerar, ku socda.
Waxa weeye inaadeer.
Ku socda.
Waxa weeyaan wallaahi dadku waxaad moodaa in nebigoodaba waa inay kusoo baraarugeen.
Haddii aana toosin
Maxaa jira maani?
Inaadan inantani waxba lamay socon. Waa aniga ku uri dee runtii baan u sheegay, waxaan ku uri waxaa lagu socdaa waa adigaa lagugu socdaa, adigaa lagugu socdaa.
Anigu waxaan la yaabanaybaa dadkani ma dad imika soo dhashayba, ma wixii waddanka ka dhacayey iyo wixii habarwacashaa iyo wixii oo muxuu haayey 7-daa sano soo socday dadaan ma dadaan ogeynba, ma dad imika ku baraarugay awal baa
Walaalo aan kaa dhex galo walaalo. Maya, inagu 30 sano ayaynu hurudnay, dowlad baa haysataa qaranka, qaranku yaanu dhicinay hayaa qarankaynu haynay moogti oo hees walba waa.
Inaadeer, hal mid baan amaalay ku weydiinaya inaadeer. Bal waxa aniga lays waxaad ii sheegtaa qaranka maanta laga naxayo ee la leeyahay dal baa inaga dhexeeya ama aynu wada leenahay awal muxuu ciidan u samaysanayaa ama awal muxuu ciidanka madaniga muxuu maxaa kalifaya la leeyahay qarannimada? Hadda haddaynu kaba soo horjeesanaba qarannimada lafteeda, qarannimadu ma waxay ka duwan tahay? Waa xitaabaynu ka hadlaynaa ifan, ma waxay ka duwan tahay ee ka macaan badan tahay tii shalay toole la yidhi la kala doortay in qaranku jabo oo la dhabarjabiyo oo halkaana oo harti loo Yuusuf harti loo noqdo, harti loo soo raaco? Ma kiibuu ka markaa maxay qarannimadu markaa dhadhan u yeelan weyday? Iminka in dhadhan yeelanaysa la leeyahay qarannimada.
Markaaba qaranka markii lalahaa qaranka markaa la duminayo miyaan qaran jirin? Markan Subeer Awal danihiisi ka tashaday, maxaa loo kacayaa marka dhibaatada?
Ayuunbaa qaran kugula soo yaacayaan.
Marka aniguna waxaan leeyahay oon taaganahay, wax qala la yidhaahdaa ma jiro, wax Somaliland la yidhahdaa ma jirta. Subeer Awal baan ahay anigu ka duulay.
Haa, shalay toole mucaaridad waa la ismucaaridaa. Waxa weeyaan waxa laysku hayana waxa la wada leeyahay baa ka weyn. Wax kasta oo laysku hayo kursiga maantaba taa dee sifo kastaa ku yimaadaan ay yimaadeen. Laakiin waa goorma dee?
Midda labaad
Waa goorma? Meel u nooli ma jirto, meel u nooli ma jirto dee. Goor ay waxa weeye anna wixii geli karayay galeen, aan fogaaday, meel u bad qabto oo maanta la odhan karo waa u bad qabtaa ma jirto dee. Qarannimo noolina ma jirto. Waxa weeye mucaaridad waa la ismucaaridaa wax, laakiin waxaa ka weyn danta guud iyo qarannimada. Markay labadaa noqoto, waxa weeye waa in reernimo lagu liqi karaa danta qaranka darteed, waa in waxa kaloo dhan reerku u liqi karaa.
Walaalo.
Laakiin marka reere Somaliland ka mida ay kala doorteen qarannimadii inay dunto iyo inay ay dumiskii qaateen, ee waxa weeyaan Ilaahay unbaa ka dhigi waaye ay taa la qaatay ee shisheeye laysoo raacay. Aniga imika qarannimo yaan laylaba soo hor istaagin dee, ka ila soo hor istaagaaba in midhacaas halkaa laga dhuftaa.
Iminka talabaadee meesha loo tegayna waa aarsi baa loo tegay, moogti aarsi baa loo tegay. Ragga lagu taamayaana waa Muuse, waa inanka maxakabadda, waanu soo ogaanay, warkii baanu haynaa, waa ina Cabdishakuur Cidiin, inamadii meelaha sare hayaa lagu taamaya. Hadday awal ogaaday haddaanu ogaanba oo dad iyaga baan kasoo helo dumarahoo halkan ku nool, aarsi bay meesha u tageen heer.
Waa meel kale u socdaanba, waa dad balaayo kale eryanayso awalba balaayo idinkaga fadhiyo unu leeyahay un. Waxaan ilaa maanta kore dhashay, ilaa maanta waxa lagu soo canqarinaya Subeer Awal weeye.
Waa ka waan ka baxay.
Ka Baska kula raaca islaanta baska kula raacda iyo odayga meel fadhiya sii dhacaya, ka maqaaxida jooga, ka yar, ka weyn, waxaad la yaabaysaa waxaan halkaa loogu qaybiyaa talo ma sidan iskuullada loo dhiga, sidan iskuullada loo dhiga ayaa waxa ku jira iyo waxa ka buuxay iyo sida nacaybka la geliyey aad yaabaysaa iyo waxa ka dhaansan. Hadda waa 5 iyo 14 jir iyo 13 jir.
Markaa wax laga siman yahay oon loo kala hadhin, oon lagu kala hadhin, yaan imika waxba qaran la isugu soo meeraysanin. Qaranku waa kii halkaa buuraha loo fuulayey, waa kii ciidanka madaxa laga istaagayey, waa tii Somaliland iyo jabhadda iyo burburkeeda iyo qarannimadeeda burburkeeda la doortay. Dee markaa waxba imika markaa meesha aad ku fadhiisato, aniga ha iga dhaadhicinin intanaad talinaysa iyo halkanaad joogto iyo intaba qori dablaad ila daba taagnaydama anugu baa kaa soconayay una ku waday una ku hagayo ku dhaqayo ku adiguna waxa weeyaan waxunbaad ka shaqaynaysay uun hagardaamada wadamo garat. Marka waxa weeyaan waa faral weeye, waajib in ciidanka madaniga la dhinac istaago, la garab istaago, la daryeelo, la dhaqaaleeyo, la kobciyo. Ma fahan intaa uu yahayna laga badiyo haddii Ilaahay raali ka noqdo. Waxa kale horgal iyo suldaan iyo mid waliba isagaa iska marka lagu arko inaad nin tashaday ma tabar yara. Marka halkaa inaad waxa weye mid waliba isagaa runta iyo xaqiiqda kusoo dhacaya. Laakiin waxa Allaahi la yaabanayo, wax laga xumaada ah, waxa weeyaan dad arkaya sida dadku u tashadeen iyo siday u midaysan yihiin oo iyaguna iskala fuquuqayaba. Anigu waan fahmi laayaba, waa kala aragtiyo kala midba tuushka cararaya mid halkan. Anigu waan la garan waaye macnaha. Xalimo.
Haa, in adeer.
Aa, kusoo Xalimana.
Wallaahi in adeerow ku socday kowde. Aan samaysana ciidanka, dhib ma laha. Laakiin aan isku ilaalino, laakiin dowladda inaan ashqaradaynin.
Aynu ciidan samaysano laakiin
Ciidanka aynu samaysano, maadaama ciidan la wada samaystay, aan samaysano, laakiin dowladdeena yaynaan ku qashqashaadin, aan isku waardiyeyno.
Waa caynka, muhiimaddu waa intaasun.
Haa.
Xaliimo, anaa kula hadlaya, dhegeyso walaalay. Ma socno inagu cid inaynu layno ama cid wax u geysano. Waxaynu soconaa un inta inaynu isilaalino oo inteena xidhano, isilaalino, isku duubnaano un bas awal intuu leeyahay.
Maya, waa se horta koonarada inagu dhexdeeda baynu ku jirnaa, koodhale lama soo gaarayo. Ilaa reeraha kale lasoo qasho ina soo gaari maayaan, laakiin aan kolay saan u malaynayo dee dhexdaynu ku jirnaa waan filayaa, ma garatay?
Sawtan lagugu haysta Hargeysa laleeyahay hudheeladii iyo guryihiiba waan kula leenahay. Berberana sawtan la yiri anaga kula le mahadal baa ku nool marka.
Dee dhulkii bay gateen oo dhisteen oo inala degan yihiin, magaalada inalama laha, laakiin innaga iskale.
Iyagu kama dhaadhacsana. Daraata gabadh baan isku laynay halkan degan oo tiri baan kula leeya kula degan oo kaalay ka qaad baan ku uri, kaalay iga qaad.
Ah, maya.
Waxaad ka dhaadhacsan.
Maya, layslama laha, laakiin dhulka waa laysla degaa.
Haa, degitaan waan u ogolay, laakiin maalintaan u baahdo waa baxa aan ku kaco idhaafa.
Waa caynka maalintaad u baahato guur weeye. Tacamaala imikaynu bilaabaynaa baynu sheekada Cali Said guurtii baynu bilaabaynaa horta, mise Cabdullahi ka bilaabaynaa?
Cali Saahid iyo Burcaba waxay nagu yidhaahdaan ka guura.
Maya, Burco inaadeer ma idhaahdaan, Burco ma odhan karaano. Burco markaad ka qoyta imika, Burco tuulada u xigtaa waa Qoytaa. Dee Qoytaadaa degan.
Idhagayso anigu.
Dhegeysade.
Haya.
Burco waxaan lagu odhan horta ka guur, ma nin iska idhaahda da inaadeer, mise iminka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Awal Bari reerka la idhaahda ee Maxamed Ciise, Ciise Muuse, qof saddex Burco reer saddex wado ka soo gala Burco. Wallaahi run baan kuu sheegay, saddex wado reer ka soo gala baa jira. Wadada Sheekh ka tagtay Qoyta, magaalada Qoyta tuuladeera la idhahda Burco gasha maara wadadaa kow, wadada Waran iyo Wisiliye ee Burco waqooyigeedan kasoo baxday, iyaduna wuri Waran iyo Wisiliye timaadada dhulka buuraleyda hawdka, wadada hawdka ayagaa degantay oo ilaa iyo xadka Duruqsi aad ka gaadhayso. Marka ha iska Cali Saayid ha idhaahdaan oo kuwii berigii dhaweydba dagaalku wuxuu ka dhacay ka baxa Cali.
Said gowdhe de markaa eeg, waxbay camaalaqayeen, waxbay u socdeen, kicin bay doonayeen, dagaal bay doonayeen, ma fahamtay? Muuse loo socday, carqalad baa la waday, ilaan waxaa la bilaabay iyadoo ay ka socoto dagaalku Gooja Cadde ka socdo oo ahaayo fadhiga uu kici waayey. Marbay shan meelood, lix meelood iyadoo Daaroodna la isleynayay, afar meelood oo kale ka qiiqays oo lays hor fadhiyo, intaaba ciidan ku kala dhex jira, hadda ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan inaguna gujadii yareed baynu bilaabaynaa un imika. Ma garat?
Ah.
Idinku halkaa degtaan ka bilaaba, annanana weydiiya haddaanu Garxajiskii kaloo dhan nahay inaanu idin garab istaagno.
Iminka walaalo
Dabeedna buurtaa yaray deganaayeen bay de marka u horeysa fuuleen reer miyiga inta la hogeeyo.
ninka wasiirka Dhagayso, ninka wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay wuxuu ku socdaa wuxuu socdaa un Berbera inuu inankan ina Cidin ka qaado xilka inankan
Horta in adeero amaalay aan ku warramo. Ina Cidin horta aan ku warramay, shacabkaa jecel kowdhadee.
Haye.
Ina Cidin dadka magaalada degan baa jecel. Xildhibaanadii golaha deegaanka ee gobolka Saaxil kasoo baxayna wuxuu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa oo 7000 oo cod iyo xubnahaas kusoo baxay. Haddaba ina Dabla ninka la yidhahda ku xigayo 5000 oo cod, haddama fahan.
Ina Dabla.
Waxa weeye iminkana horta waxaan loogu ceeboobinba iminka sanad baa ka hadhay doorashadii golaha deegaanka. Haddama fahan. Waxaa la kala dooranayaa sanadkaa iyo kicitaan dad dadweyne oo halkaa dadkii deegaanka ay kacaan. Sanadna waxba maaha oo kolleyba doorasha hadda dhacaysa sanadkaa imika bilaabmaya hadduu Ilahay idhaahdo markuu dhamaado 2026-ka doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka ay ku beegan tahay, hadda ma garat?
Hadduu inagu simoba ninkan, haddii lagu siiyo, hadduu si fadhiyaba.
Markaa iyagu waxay kala dooranayaan waa laba midoo dee taas inaga nagu xidhan tahay inaan inagu ku suginba.
Haya.
Waxay kala dooranayaan un in ay fuliso. Isagu de waa nin iska ganacsadaa oo tijaara oo warshadan wuxuu leeyahay in Alkhayraad la yidhahdo furshaanta samaysay dalka. Marka isagu waxna uu soo dejiyaa dee marka horena meesha ficil baa geeyay oo mashaariic fara badan oo isagu soo dejin jiray oo dowladdu ay qandaraasyo ay siisay oo laga hor istaagay markii dambe ayuu meeshan u galay. Marka isagu imika wuxuu sida anigu aan maqlay wuxuu yidhi kuma ceeboobaya anigu sanadkaas, mashaariicdeedii kale ee aan la soo degi jiray dowladda uun halay hirgeliyo. Saasay ku kala baxeen, isaga ku kala tegeen.
Haye, mid ogsoonow, laakiin eeg, mid baan ku yar sheegayna adaro, mid baan ku sheegaya, eeg.
Haa.
Ciise Muuse sharci baa u yaalla, sharciga u yaallana hadduu ninkanu ka baydho ma soconayso de in laba sheekhna uu qabsado nin deeryahan iyo Berberaan nin deeryahan uu qabsado. Horta arrintaas ma soconayso oo waxaan caqliga geli karin. Dhogori marka maalintuu dhiibo sheekh, Dhogori maalinta sheekh loo dhiibo ayuu Berbera ninka deeryahan qabsanaya. Waa sharciga Ciise Muuse, haddii uu xadka ka gudbo isagaa cunay. Laakiin waxa weeye ninka in cidin la laakiin waxa weeye ninka in cidin la idiog oo waraqaa lasoo dira baan anigu aan arkay, waa sax. Laakiin mid baan kuu sheegaya, abtiga Cabdila Sandheere ninkii in ciddi ku wareejiyo meesha sababuhu meesha uga baxay baa waxay ahayd shan ninoo Habar Jecla ah baa la keenay golaha deegaanka oon weligood kasoo bixi jirin, ab iyo abtirsiman aanu lahayn. Reer Xasan Daahir waa Jilib, ha, waa jilib Xasan Daahir ka mid ah.
Markii Siilaanyo.
Eeg, Xasan Daahir xeer ducatay degaan.
Xasan Daahirku markay isdileen baa la keenay qoladan la yidhaaho Xasan Daahirka wax kaloo magan loo siiyey, cidin ayaa siiyey, waa ninkan awowgii ayaa siiyey, meesha soo dejiyey, biyo guuro hoosteeda soo dejiyey, jegadii horsuukii baa la garanayaa, ayaa la garanayaa, beertii horsuukii baa la garanayaa, waxaasoo dhan waa lasoo wadoogay, waa la yaqaanaa. Laakiin Habar Jeclo oo kale oo meeshan deegaan kule, meeshan Habar Jeclo oo kale oo meeshan deegaan kule, meeshan kuma umana dhowaan karo, waxaan ma samayn karo. Already waaba laga yara bedelay isagoo waxa la yidhi iminka isagoo waa wasiirka daakhiliga, laakiin haddana labay ka kala dhigeen oo halkii golaha deegaanka uu isagu xitaa ka wakiil ahaa waxay ka hoos sameeyeen wasaarad kale ka hoos sameeyeen. Laakiin waxaan caqliga geli karin taas weeye.
Wasaarad kaloo
Hoosaanada Muuse Cabdallana digaxa Muuse Cabdallana adeer waxa weeye meeshan horta la yidhaaho go'da yar iyo go'da weyn buu leeyahay.
gobolada,
Buurta Gacan Libax ma laha. Waa haddaad garas weye, go'da weyn iyo go'da yar buu leeyahay. Go'da weyn iyo go'da yar haddii aanan inagu aynaan dhex saarin buurtan, inan yaroo ciidagala yimaadeen, inan yaroo musaxdirin yimaadeen ayaan kuu sheegaya. Nimanka saaray waa la wada garanayaa. Ciise Muuse way qoran yihiin, Ciise Muuse rikoorkoodii way hayaan, ciddii meesha ka dambeysay ee meeshan qalinaysay ee qalaqaasaa ku haysay ina bixi waa la wada garanayaa, waana la wada ogyahay. Ciise Muuse wuu sugi, Ciise Muuse waxba iskuma sakana. Go'da yar halka hoose ninkii imika ahaa Aadan Ciise ee inankiisa lagu dilay ee RRU ninkiisu ahaa ee lagu dilay buurta hoosteeda, waa nimankii ka dagaalamayay buurta hoosteeda, nimankii ka dagaalamayay berigii SNMta ayay ahayn. Waa ninka qaadan waayey magti, ilaa imika magti muu qaadan ninkaas. Ninkaas wuxuu doondoonayaa ama ka ciidagale ee magac lahaa ee maxaa loodhan jiray kii xumaaye
Oo fureen.
Oo fureen ama kuwii kale ayuu doondoonayaa.
Oo fureen.
Intaa magacyadoodii meeshii waa la wada raadiyey, wuu hayaa ninkaas wixii magac meesha ay wada galoo dhan wuu wada haystaa. Waa ninka keliya ee magti diiday buu ahaa, magti diiday ee intay salaadiintu dhan weli ka daba tegeen u tegeen ay yidhaaheen qaad magtaa, uu magtii diiday buu ahaa. Maalintii ku xigtayna buurta hoosteeda waa ka fadhiistay. Waa waxa qoladan wuxuu ahaa ina xorxor bay iskula hayeen. Marka waxaan kuu sheegayaa meeshan niyahow ninka sabrayna maaha, waa nin jahbadu ahaa, nin calacaasuu ahaa, nin jahbadu ahaa, waa la garanaya. Nin waana imka ilaa imkan afka kama hadan, laakiin nimanku raadinaya waa la garanaya, magacyadooda wuu qoriyey, waxaa laala wixii buurta gal guriy waa la iswada sheegayaana, ma garanaysa. Meeshan adeer guura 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 ayaa la yidhi, soo maaha? Guura walaahi saldaadinta anigu dhegtaan u saaray maalintii Ceelsaay laysku dilay, dhegtaan u saaray, waxaan ku waraa u sheeg oo waxaan ku tiraada dhegeyso, waa dhistay, waa ismaha adeer musacdara ha guuro, anaguna waanu soo guurina, Maxamed Ciise waa soo guuriya. Intaasaa la hortalaysa, inta lagu aamusan intaas waxaa naga siiya Berbera iyo hodhaleeda cidima gasho iyo balasaraaqada halka laga degay kahor iyo meeshay soo degaanba ee hawdkaa soo degaanba caasimad bay ka dhigaan. Waa waxa cayankaa ku sheekeylay weye dadkan oo naf malaha. Haddaba waxaasoo dhan waxaa kasoo gudbay, eeg, haddaba waxaasoo dhan waxaa kasoo
Iyo qabri gorod baa degmo laga dhigay, ma ahayd waxaasay halkaa ciladu halkay ka bilaabtay halkaas.
Waxay ku leeyihiin caasimad bay ka dhigaan oo caasimad baa laga ka dhigaan, meel walba soo istaajinayaan oo magaras wax caynkaas Berbera wax laga siiyo. Haddaba eeg, hudheelada waa la wada galaa, hudheelada waa la sexdaa, cuntana waa laga wada cunaa. Adeer risqa biniaadankaa cidna iskuma xasidi karo. Waxaa lagu hamiya degdeg leh nimanka makaa weye. Intan wasiirada lagu siiyeyna waa inaad fahantaan, Habar Walay gebgenuba Habara Walay, waa inaad fahantaan wasiiradan laydin siiyey ee eeda ah ee hore laydin siin jirin. Wasiirka maaliyaddu bay lahaan jirin, laakiin waa la qiimin jiray. Wasiirada eeda kale waa la wada qiimin jiray. Waxaan kuu sheegay, eg, anigu farsaabire baan siinayaa. Waxaa laydiin siinayaa iminka halka waxaa kaga socda jiidii Habar Yunis ee geela Habar Yunis lagu ilaalinayo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada lagu ilaalinayo Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaa ee Subeer Awal lagu ilaalin jiray ciidamada. Waxaa Subeer Awal imika aad arkayso mayna dad ilaalin baad moodaysaa. Geela Habar Yunis iyo geela Habar Jeclo ayuunbaa xuduudda la ilaalin jiray. Ila markoo dhibaata kama dhici jirin, reer reer baa isdili jiray. Reer reerku markuu isdilana geela kala qaadi jiray. Geela marka kala qaadaan ama Habar Jecliyo Habar Yunis baa ama Habar Jecliyo waxa isdili jiray Dhulbaanta, ama Habar Jecliyo ama Habar Yunis Dhulbaanta isdili jiray. Geelaa yar ee tuqurada reer miyadu geeloodu baa laalin jirin, iyaguna kuma soo gudbi jirin. Imkumay berigii dhowtubay sheekadan bilaamatay, wixiiba haddaba la ogaaday.
Haddaba beeshan nimankan Subeer waxay cawaan ay ku yihiin. War nimankii dhabarka ka jebiyey maaha Dhulbahante, waa nimankii dhabarka ka jebiyey maaha dadka. Waxa weeye waa reerkan had arkaysaan ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa dhabar ka jebiyey. Welibana wada sheegaya, waar Habar Yoonis waxbay doonaysaba, reerka dhabarka dadka ka jebiya waa nimankan Habar Jecleeda ee dhuljiifka wey. Welibana Habar Jecel kala saar, waa reer bariga wax kuwa shisheeya wey. Nimankaa reer barigaa sheegay ee boqorkan ka ilaa boqor madoowe oo meesha u yahay Muuse Abubakar wey.
Muuse Abubakar.
Waa kuwa aan waxbaana iska celin wey, ee la adoonsado wey, ee addoonnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay magaceedu ku dhacday ee lagu baabiye wey. Nimanka dastuurka cunay waa iyaga, waa Muuse Abubakar wey. Nimankan Habar Yoonis kursi bay doonayo hada weeyaanoo iyaga waxa hunguri baa wahayey oo meesha ba wax laga soo cunaa bay islahayn. Soo arka meesha nimanku way arkaan dowladnimada. Markaa in wasiirada lagu sii wax weeye, war haddii aynu kuwana isku taataabano oo lagu leeyahay ciidamadan ay samaysteen maxay u samaysanayaan Habar, horta fahma, waxa weeye reerka loo dowladeynaya waa adiga, reerka maaliyadda bixinaya waa adiga, reerka cashuurta laga qaadaya waa adiga, reerka dariiq wuxuu soo maraan ee madaxtooyada lacagta la geeya dariiqaagay soo martaa, kaa maxay ahayd Wajaale ka yimaada dariiqaagay soo martaa. Waa labadaa dariiqba ma istaagi karaan hadday indhaha dhiig cas ka keenaan ay Soomaali oo dhan isku soo kaa tagto, cid ma istaagi karto. Waayo meesha waad u dhalatay, waa taqaanaa hogadaa, taqaanaa abeesadaa, taqaanaa daayeerkadaa, taqaanaa cid alla cid kusoo ataagsaa ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegaya marka waxay leeyihiin nimankan ku dejiya oo dilaaliintaa ka dhiga oo lacagtaana u kiila oo dabeetana wasiirtii ayadaa dhansiiya aamusa, in intaa la yidhaaho ayay istiriix ku yihiin qaar badan dadkeenu. Waxaan inay fahmaan wey, waxaan way ka weyn tahayo ilaa dowladdii ina Cigaal ilaa 60kii baa laga sheekeynaya, ilaa 60kii baa laga sheekeynaya. Markii Xamar la tagayay ayaa laga sheekeynaya oo lahaa war marni Habar oolaan xukumaya. Waa bahda reerkaas nin Muuse Cabdallah baa Berbere bartigeeda ka lahaa oo arrintaas sheegay oo waa reerkayga waxay lahaayeen beriga macna waxaa lahaa habar waxaanu xukumaysaa habar walbaa la xukumaysaa. Waa ilaa 60kii. Maanta ay tahayna waa adiga arkaya. Marka waxa weeye reerkan gacanta in laysa saaro ayaa qurux badan. Dhulka adigu aad leedahay inaad adigu xukunkaaga saarato ood adigu cashuurtaada qaadato ayaa wanaagsan. Ku xadgudbi mayno adoo bartiisa ku noolado. Nimanka Maxamed Ciise hawdka jira baa jira. Waar Muuse Cabdallow guur degadiina waxa xaadhin Berbera, annagaa degada xaadhanayna, adeerow Berbera soo deg. Waa inaynu cunnaa maayarka Gabiiley, waa inaynu cunnaa Wajaale, waa inaynu dad innaga inoo shaqeeya oo inoo wanaagsan, waa inaynu intaaba
Adeer, waa runtaada, adaa ku haysta ninka waxanoo wadaa, waxan oo dhan Hargeysa dhexdeeda ka wadaa waa Xirsi iyo Xaashi, labadaa nin dalkeeda dhex jooga wey.
Yaa baray adeero? May aqoonin Habar Jecle, may aqooninoo jeersada iyo maxay ahayday Habar Wal may aqoonin. Habar Wal waxay ka yaqaan niman Maxamed Ciise la bay ka yaqaan. Habar Jecle gebigoodaba isku wada daro, Habar Yusuf baa bayna taqaanay.
Habar Yoonista.
Yaqaan.
Maxamed Ciise aniga ay dhalay, Maxamed Ciise la degaana isnaqaanin Maxamed Ciise.
Mayna yaqaaninba, inama aqoonbe, inama aqoonba. Codka masoo inama aqoon. Waxayna barteen Siilaanyo maalintuu waddanka inoo yimi uu madaxweyne noqday ayaa Habar Wal barteen, welibana khaasahaan Sacad Muuse ay barteen, ay u abtiriyeenba. Kala abtirsanba iyaga kaa badiyaba. Yaa baskaad fulaysa adeerkay inan buu ku qabaa kaas, ma garanaysa inaan madaray inan taas waa wax cayn.
Lii soo celin buuri. Iminkana waa kaa.